Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa ka warbixiyey khasaarihii ka dhashay roobabkii ka da'ay magaalada Hargeysa. Wariyaha telefishinka Somali Cable Cabdifataax ayaa warbixintan inoo haya.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo qaybo ka mida warfidiyeenka kula hadlaya xafiiskiisa wasaaradda arrimaha gudaha ee magaalada Hargeysa ayaa shacabka kala duwan ee ku nool deegaanada Somaliland ugu baaqay inay iska ilaaliyaan dhibta ka iman karta raxmaadka Eebbe, sida dhibta ay keeni karaan daadadka soo rogmada marka roobabku da'aan.
Ilaahay waxaynu ugu mahadnaqaynaa inuu raxmadiisii xalayta roob wanaagsan baa na helay.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed waxa uu sheegay in roobabkii xalay ka da'ay magaalada Hargeysa ay dhib u geysteen ilaa 3 qof oo ay wax ku noqdeen.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa intuu naxariista siyaadiyo roobkan roobna aynu gaadho.
Sidoo kalena wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed sidoo kalena wasiirka arrimaha gudaha Somaliland waxa uu shirkadaha leyrhka ugu baaqay inay ursadaan isla markaasina ilaaliyaan dhibta ay xadhkahooda daadsan magaalooyinku u geysan karaan shacabka. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed waxa uu si gaara ula dardaarmay wadayaasha baabuurta oo sheegay inay ilaaliyaan dadka ay sidaan iyo hantidoodaba, isla markaasina ay mas'uuliyad iska saaraan. Wasiirku waxa uu ammaanay ciidamada kala duwan ee Somaliland sida ay ugu gurmadaan marka shacabka dhibi soo gaadho, isagoona carrabaabay in ciidamo ka tirsan ciidamada dabdabiska Somaliland ay waxyeelo ka soo gaadhay iyagoo dad badbaadinaya. Hadalladii wasiirkana waxaa ka mid ahaa.
Xalinta roobkii da'ay oo roob weyn oo ballaadhan ahaa, Ilaahay baa mahadle. Horta marka ugu horreeya waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciidankeena dabdamiska, ciidanka booliiska. Maamul khasaaraa dhacay 3 qof ilaa iyo imika, laba ka mid ihi ay caruur yihiin. Nolol iyo dhimasho midna laguma hubo ilaa iyo imika saacadan. Dowladda hoose iyo ciidanka dabdamiska iyo ciidanka booliiska waxaa xalinta la badbaadiyey 48 qof. Waxaa laga badbaadiyey gaadiidkii maxaanku dhahdaye daadadku ku waxyeeloobay. 34 gaadhina iyagana waa laga badbaadiyey, waa laga daadgureeyey maxaanku dhahdaye daadadkii. Arrintaa ha laga joogsado. Roobkii xalintayna halay saacad dabadeed daadkii dariiqyada oo dhan maxaanku dhahdaye ama wuu ka dhammaaday ama inta maraysaa wax yar bay maxaanku dhahdaye ahaayeen. Taxadir xumaa markaa jirta oo gawaadhida xaasaska iyo caruurta sida meel allaaliya meel ay ku degdegayeen ma jirta, waa magaalada gudaheeda dadkii wixii marayay. Marka waxaan doonayaa inaan dadka gaarsiino gaadiidku ha ka taxadiraan meelaha, goobaha, dooxyada, laagaha biyaha iyo daadku ay marayaan. Dhulkeena weynina bridge ma wada laha, meel walbana bridge lagama wada samayn karo, laakiin waxaynu u baahanay in laga taxadiro dadka. Ciidamada amniga biliiska waxaan iyagana leenahay sidii xalaytaba ay sameeyeen dhammaan gobollada oo dhanna arrinkan waan wada gaarsiinaynaa. Barasaabada, meeyarada, taliyayaasha qaybaha biliiska in laga xayiro dooxyada xilli roobaadku imika jiro, xilliga daadku maraya iyo xilliyada laga baqayaba in gaadiidka la xanibo. Dabdamiska laba xubnood baa ka dhaawac wuu soo gaadhay intii howlgallada inay leyrhkooda iyo maxaanku dhahday waayiradooda faraha badan ee magaalada quban ee iyaga laftoodu khatarahan keeni karaa inay tallaabo ka qaadaan.
Cabdifataax Cismaan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.